Wuxuu noqon karaa mid ka mid a shilalkii diyaaradeed ee ugu khasaaraha badnaa Afrika. 149 rakaab ah iyo siddeed shaqaalaha ayaa saarnaa diyaaradda Ethiopian Airline oo maanta barqadii ku burburta hawada u dhexaysa Addis Ababa iyo Nairobi. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa sheegay in Boeing 737 ay dhacday 8:44 waqtiga gudaha, wax yarun kadib markii ay ka duushay magaalada Addis Ababa. Hadalka shilka waxaa markii koowaad laga ogaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Dr Abiy Axmed, kaas oo boggiisa Twitterka ugu tacsiyeeyey qoysaska dadkii saarnaa diyaaradda Ethiopian Airline duulimaadkeedii maalinlaha ahaa ee kusii jeeday Nairobi. War-saxaafeed ka soo baxay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa lagu sheegay in howlgalkooda baadigoobka iyo samata bixintu uu ku dhow yahay goobtii uu shilku ka dhacay oo ah magaalada Bishoftu oo 60 kilomitir koonfur bari ka xigta caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Shirkadda diyaaraduhu ma aanay bixin faahfaahin ku saabsan tirada dhimashada iyo dhaawaca, mana cadda sababta keenta shilka. Shaqaalaha Ethiopian Airline waxaa loo diri doonaa goobta uu shilku ka dhacay, waxayna samayn doonaa wax kasta oo suurtagala, ayuu yidhi afhayeen u hadlay shirkadda Ethiopian Airlines. Waxaa lagu tilmaamaa diyaarad sumcad wanaagsan leh oo ammaan ah, inkastoo 2010-kii mid ka mida duulimaadyadeeda uu ku burburay badda Mediterraneanka kadib markii ay ka baxday Beyruud.